Alla magane hay ora ereyada xanuunka leh, anigoo nafiyo maal kuraya adiga. Soo kacee subixi, wejigee dhaqee, suuqee imaaye, bacdeeda uweyn shabaqee dhige, sharmoo ku dhacee suge, sakiinteeda toobaas waa kugu saree.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya. Maanta waxaynu halkan ku falanqeyn doonaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed aanay hore u arag. Haddaba fanaanka caanka ee Sharma Boy oo usoo heesay xaaskiisa iyo weliba fanaanka Sharma Boy oo su-aalo badan ka jawaabay, Sharma Boy oo ka jawaabay inuu qur-aanka kusoo heesay, iyo weliba waxa raaci doona warar xasaasiya oo ku saabsan fanaanka Sharma Boy. Haddaba haddii aynu hordhac intaa uga dhiganno, sidaa sawirka ku aragta waa muuqaalka uu kaga jawaabayo Sharma Boy ee uu leeyahay maan kusoo heesin anigu qur-aanka. Tanina waa ta ugu yaabka badan.
Wee soo kacee subixi, wejigee dhaqee, suuqee imaaye, bacdeeda uweyn shabaqee dhige, sharmoo ku dhacee suge, sakiinteeda toobaas waa kugu saree. Isiiyee tiri, isaaraan iri, alla beesee tiri, ana badeecaan iri, mahaye tiri, ama haayaan iri, hortee hor alla, hortee door alla, nin walba hortiis hor alla. Hoobaa taqaanaa keen waa dhibaa iska faalahayga ka ilaashaha.
Haddii aynu intaa kaga soo gudubno muuqaalada aad arkaysa ee uu Sharma Boy ku karbaashaya dadkii rabay inay sumcadiisa sumcad dilaan ee baraha bulshada u geliyey, Sharma Boy oo qur-aanka ku heesay, balse wuxuu yidhi haddii aan ku soo daray erey ah alamtara soo dhaaf, waxa weeyaan aanu soo qaatay. Sidaynu ognahay, haddii aynu halkaa ku noqonno, marka ay waalidiinteennu inala kaftamayaan ama dadyowga wada sheekaysanaya qaarkood, waxaad ka dhex arkaysa iyagoo isku leeyihiin hebel alamtara wuu soo dhaafay oo uu ka wado wuu soo dheeraynayaa qofkaasi. Balse way dhacday oo ereygaasi heesuu dhex qaaday way dhex gashay. Taana waynu ka dhex maqalay isagoo ku luqeynaya oo leh alamtarana soo dhaaf, halkii lagu ogaana uu kasoo dhaqaaqay micnaha. Haddaba haddii aynu kusii soconno muuqaalkeenan aan kaga waramayno, horta Sharma Boy Ilaahay ha u barakeeye, gabadhiisu wax yarba uga hadhay inay umusho. Waxaanan leenahay hambaliyo, Ilaahayna si nabad iyo khayr ku jiro Ilaahay ha kugu kala keeno ayaanu leenahay. Haddaba haddii aynu u dhaqaaqno xaggan iyo baraha bulshada ee Sharma Boy aadka uga xun yahay ee uu leeyahay aniga ayaa la rabaa in lay sumcadilo oo baraha bulshada laga geliyo, maadaama aan fankii meelo badan ka qabsaday, fanaan fanka walaaqay oo fanka madaxa iskaga taagay, waa fanaankii ugu horreeyey fanaankan yar ee da'da yar ee kasoo farcamay caasimadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba fanaankan oo ay soo saareen dhalinyaro is urursatay oo reer Muqdisho ayaa dibadda u soo saaray weliba heeso badan oo ay soo wada qaadeen oo ay ka mid ahayd Malyuun Maanka oo maanta xaaskiisa ah ayaa dibadda u soo saartay oo bannaanka keentay inay noqdaan fanaan caana. Balse fanaankan ayaa heeso kale markii uu iska soo daba qaaday heesihii ay u kala kaceen, waana halkii ay iyaga oo heeso ay rabaan inay isla qaadaan aakhiritaanka dagaalu ka dhex qarxay sidii Ilka Casiqays oo kale. Haddii aan halkaa ku laabanno, haddaba fanaanka Sharma Boy kumuu heesin. Horta wuxu uu yidhi waan ogahay heesaha la dhagaysto oo dhan ayaaba dembi ah oo aan bannaanayn, xataa anigaygan heesaya ee heesaha ku heesaya waan ogahay inaan xadgudub samaynayo oo aanay wax sax ah oo inoo bannaan aanay ahayn. Haddaba fanaan Sharma Boy oo arrimaha kasii hadlaya ayaa yidhi waxa aan ka raali gelinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool in ay iga raali ahaadaan hadalkaas. Sababta aan usoo qaatay waxay ahaayeen maadaama oo aan anigu midhaha isu qorayay ereyo maskaxdayda kusoo dhacay oo ay ka mid ahayd alamtarana soo dhaaf ayaa aan ku daray ereygaas oo qura. Markii heesta la dhageystay ayay dad intay ka saareen Ay baraha bulshada ku faafiyeen oo yidhaahdeen muuqaalkan ayuu kusoo daray hees, ayuu Qur-aan kusoo dhex heesay. Haddaba markaynu xaqiiqo dhaba ka hadalno, Sharma Boy si kasta uguma soo darin ereyga. Haddii si kale loo eego, horta ereygu waa erey Carabi ah oo micnaha waxa weeyaan inkastuu Carabi haddana yahay, haddana wuu ku soo arooraa Qur-aanka Kariimka. Haddaba fanaan Sharma Boy oo sii wata hadalkiisa ayaa yidhi: "Anigu waan ogay maanta inaan fanaanahay horumaray, keliya waxaa la rabaa in lay bahdilo oo dhulka la dhigo, balse taasi dhici mayso oo waa maanta fanaanka keliya ee ay dadkuba dhegaysan karaan. Haddii fan la sheego maanta fanaaniin badan way haystaa oo waa la dhegaystaa, balse fanaanka markasta heesihiisa lagu soo celceshto ee haddii ay meelo xaflada lagu qabanayo noqoto, haddii ay meelo aroose lagu qabanayo noqoto, haddii meelo waxa weeye macal madax isugu imanaysa ay noqoto, heesaha Sharma Boy ayaa lagu soo celceliyaa. Sidaasoo ay tahay, Sharma Boy waxaanu leenahay guuleyso, cidina waxba kaama qaadi karto. Balse xaqiiqada dhabta ah marka aynu si toosa uga hadalno, Sharma Boy cidi waxba ma yeeli karto, sababta oo ah taageerayaal fara badan oo dunida ku kala nool ayuu leeyahay. Keliya waxaad ka dareemi kartaa heesihiisa marka uu soo qaado waxa ay gaadhaan 2 milyan oo daawadayaal, kuwaas oo ku kala nool meelo badan oo dunida korkeeda ka mid a. Haddaba waa fanaanka maanta aynu odhan karno waa fanaanka ugu taageerada badan. Haddaba waxaan leenahay kusoo dhawaada Xaqsoor TV si aad u heshaan muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Sidoo kale fanaan Sharma Boy ayaa hees usoo wada xaaskiisa oo hadda xaamilo ah oo ay ka taagan tahay. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay ha kuu barakeeyo oo aabba ayuu noqonayaa Sharma Boy wakhtiyada inugu soo aadan. Sharma Boy ayaynu ognahay inuu weli ku sugan yahay Garoobe uu halkaa kasoo wado heeso. Muuqaalaha ay soo duubaan iyaga iyo Maslax Mideeye ayay badanaa baraha bulshada kusoo faafiyaan. Maslax Mideeye oo ay isbahaystaan xagga fanka ayaa ay u kala kaceen sanadkan oo ay isugu dheelitiran tahay. Haddaba waxaan ku leenahay Sharma Boy cidina waxba kama qaadi karto. Dad fara badan oo raba inay sumcadda ka dilaan ayaa isku dayay, balse waxba way ka qaadi waayeen. Waxaan ku leenahay haddaba warar xaqiiqooyin dhab ah ku salaysan ayaad naga helaysaa Xaqsoor TV. Keliya waxaanu kaa codsanaynaa inaad markasta like-ta noo saarto oo aad noo share garaysa muuqaalka oo aad nagu soo biirto, gambaleelkana aad furato si muuqaalada markaa aanu soo gelino ay si toosa kugu soo dhacaan. Waxaan ku leenahay adigana Ilaahay ha ku barakeeyo meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Waanu kuu ducaynayna.